Assalaamu calaykum. Caqligal ma aha aayaddaasi sida ay waxu wadaa, caqligal ma aha. Tafsiirka xadiiskaasi caqligal ma aha, ma waafaqayo garaadka. Arrinkaas diinta ku soo arooray garaadkaygu ma qaadanayo. Hadalladan inta badan aad ka maqashaan yaryarka yidhi maanka ayaanu shiilaynaa ee ilaa hadda dhaafila inay noqdaan uun buur bakayle foolatay, qodobkan ay marmarsiinyaha ka dhigtaan ee ah waxaas inaanu caqligal ahayn ama aayad ama xadiis nebiga oo gaar ahi inaanu caqligal ahayn ayaynu si gaara u eegaynaa. Markaan ka dhiso meel magaalada koonaheeda hoteel weyn oo si walba u camiran oo u qalabaysan, waxaa hubaala inaan ugu talagalay inay badanka yimaadaan dadka ladan, dadka xoogaaga hayntaa isku og iyo xataa kuwa tamashlaynaya ee habeenkaas wixii ay ku mushaaxi lahaayeen haysta, danyarba hayska ahaadeene. Hoteelkaas qofka caawa ay jeebkiisa ku jirto $2 waa hubaal inaanu cunto iyo casho ka soo doonanayn ee uu ama haafeen meelaha ka gelayo amaba harkoodiisa guruubka ku bakhtiinayo oo cunayo, aroorta lacagtii uu wax ku cuni lahaana uu ka dhiganayo. Yacni qofkaas dan yartaa hoteelkaas qalabaysan waxba kama yaalaan isaga. Markaanu u nimaadno jaamacad, waxaa hubaala in loogu talagalay qof sita shahaado dugsi sare in uu soo galo oo dhigto. Qof aan taas haysanina aanu kusoo walaacayn, xataa aanu badanka ka fikirayn inuu tamashle kusoo dhex marmaro oo iska soo arko gudaheeda. Ay sababtu tahay mahumahiisii maaha ama meeshu meeshiisii maaha. Dhanka kale markaynu iska taagno, markaan furto mukhbaarad khamriga lagu cabo, waxaa hubaala inaan ugu talagalay dadka nolosha ka dhacay, balwadaystayaasha iyo ciddii xumaan ku sifaysan. Goobteedaas iyada ahna marnaba aanan ugu talagelin wadaad diinta dadka ugu yeedhaya inuu soo galo, aayado qur'aana in laga shido, xadiisyada nebiga in la isugu sheego iyo aqoon-yahan le dadka ayaa waxbaraya inuu soo galo. Haddii ay dhacdo oo ay yimaadaanna, haddiiba aan gacan iyo nabar lagala hortegin, waxaa lagu boobayaa cay iyo aflagaadeyn. Oo haddii uu sheikh dadka inuun waaniyo doonayaa soo galo, waynu qiyaasi karnaa hadallada lagu odhan lahaa: "Adeer, masaajidka ordoo dadka ka wacdiya, halkani masaajid ma aha ee adeer meesha waxba idinkama yaalaane ina kala werwareejiya," iyo erayo kale oo la mida. Halkaas waxaynu kasoo dhiraandhirinaynaa in goobteenna ganacsi waxa aynu ugu talagallay waxaan ahayni inay soo galaan aynaan raalli ku ahayn oo aqbali karin. Haddii ay dhacdo oo ay soo galaanna, aynu ugu yaraan marka aynan u gacan qaadin hadal kulul oo caya ku odhanayno, ugu yaraan marka aynu si walba uga xishoonno aynu huruufayno oo indhaha ku gubayno, si ay ciddaasi u dareento meesha inaan looga baahnayn inay sii joogto. Cidda aynugu talagalay inay goobteennas ganacsi soo gashaana way isyaqaanaan, iyaga ayaana iskoodu imanaya. Haddii aanay imanna, innaga ayaa u sheegaynaa, oo ama aynu si badheera u nidhaahno "War halkanaan meherad ka furaya iigu kaalaya," ama aynu si dadban u dareensiino ee marlayba waynu dhaadsiinaynaa in halkaas ganacsiyadoodii lagu hayo. Halka dhanka kalena dadka aan loogu talagelin inay goobtaas ganacsi yimaadaan ee og inaanay meeshaasi xaruntoodii ahayn aanay marka horeba isku soo dhibaynin ee ay halkooda ka joogayaan, iyaga oo qiimahooda iyo biyaha wejigooda ilaashanaya oo diidan in inta ay meeshaas galaan lasoo yaso, lasoo caayo, lasoo dulaysto, lasoo huruufo amaba waxyeelo loo soo geysto, walow koob biyo ah oo lagu qubayna ha ahaato. Ee sidaas awgeed goobtaa shaqo ciddii loo furay cidaan ahayni ma timaado. Haddii ay timaado oo isku soo dhibtana aqbalaad kama helaan, oo marka ay ugu sahlan tahay indhaha ayaa lagu gubaa oo waa la huruufaa. Intaas marka aynu isla fahanay, aynu u nimaadno waxaan la yidhaahdo caqliga ama garaadka. Garaadkeena waa sida meheradahaas ganacsiga oo kale, innaga ayaa furna, cid gaarana waynu ugu talagalnaa inuu wax ka dhagaysto ama la fadhiisto ama la hadlo ama wax ka qaato. Cido kale oo aynu neceb nahay ama nafsad ahaan aynaanu doonayn oo magacooda marka lasoo hadal qaado uu ina dhibaano way jirtaa. Haddii aynu tusaale soo qaadanno, markaad YouTube soo gasho, haddii aad tahay qof heesaha badanka dhegaysta, si kasta oo ay kaaga soo horbaxdo muxaadaro qiimo badan oo Sheekh Mustafa soo jeediyey oo weliba waaqicaaga aad ku nooshahay taabanaysa, si kasta oo uu kaaga soo horbaxo barnaamij kanaal YouTube oo waxtarlihii soo geliyey, si kasta oo wax ku anfacaya aad ugu aragto, farta ayaad kor ugu xagaysaa oo waad dhaafaysaa. Halka haddii ay kaa soo horbaxdo hees aad 365 jeer dhegaysatay, aad markii 366aad ku ceshanayso ee farta iskaga dhufanayso, ay sababtu tahay intaas hore albaabada garaadkaaga ayaa ka xidhnaa oo aan aqbalayn inay soo galaan oo aad adigu ka xidhatay. Heesahana waad u furtay oo way ku soo hoobanayaan. Waana kaartada ay la fahmeen dadka qolyaha YouTube-ku, oo qofkaasi hadba waxa uu daawashadooda ku badan yahay ee xiiseeyo ayuunbaa marka uu YouTube-ka galo xagga sare loo soo saarayaa, markaasuu sii dhex dabaalanayaa. Dhanka kale haddii aad ka eegto oo aad garaadkaaga heesaha ka dabooshid oo barnaamijyada ku anfacaya aad daawatid, YouTube-ku sidaas ayuunbuu yeelayaa oo barnaamijyadaas ayuu kuu soo safayaa heer aad gaadho inaad ilowdidba in hees YouTube-ka laga daawan jiray marka uu kuba tusi waayo. Waxaynu qodobkan uga soconnaa.
Wargaraadkeennu waxa uu aqbalaa oo soo dhoweystaa hadba waxaynu u sheegno ama sidaynu ka dhalinyaro ahaan isla fahmayno aynu nidhaahno ee hadba waxaynu ku seefgarayno, hadba waxaynu ka xidhno ee u sheegno inaynan xiisaynayn oo waxaas doonaynna, si kasta oo uu wanaagsan yahay oo uu waxtaru leeyahay. Garaadku iska soo taagaa oo nafsadu waxaa ku dhegaysto ama ku daawado ama ku aqbalo ma yeelanayo. Ay sababtu tahay innaga ayaa albaabada garaadka waxaas ka xidhnay. Kamaankiisa heesaha u furay marka uu saaxiibkii u yimaado ee ku yidhahdo, "Xalay waxaan dhegaystay muxaadaro uu leeyahay Sheekh Mustafe," isaga oo og inuu wax wanaagsan sameeyey ayuu haddana la yaabaya oo odhanaya, "Sideebaad qof hadlaya hal saac oo buure ah u dhegaysan karaysaa? Adkaysi badanida." Halka kan kale ee isagu garaadkiisa muxaadarooyinka u furayna uu isaga la yaabayo ee odhanayo, "Sideebaad 5 daqiiqo oo dhan muusig la garaacayo u dhegaysan kartaa? Miyaanay dheguhu ku xanuunayn oo aadan dhegabeelayn? Miyaanu madaxu ku xanuunayn?" Yacni waxaa kan muxaadarada caqligal la ah oo uu ku qanacsan yahay in muxaadaro haddii la dhegaysto saacad lagu xasilayo oo niyaddu ku qaboobayso oo ay wanaagsan tahay, oo weliba iyadoo aan laga dhargin ay ku bargo'ayso, halka heesahana uu ka haysto fikrad ah in madaxu uu ku xanuunayo oo naftu ay karhayso. Ka heesaha dhegaystaana waa isaga lidigiisa. Waxaan uga socdaa bartaas, war ma jiro wax caqligala iyo waxaan caqligalahayni, ee waxaa jira wuxuu garaadku ogol yahay inay soo galaan iyo waxaanu ogolayn inay soo galaan. Intaas dadka sida caadigaa uu garaadkoodu u shaqaynayo ee doonaya waxaanaanu la wadaagayno inay hufaan oo kala haadiyaan oo wixii ka anfacaya ka qaataan, hadda si dhammaystiran ayay u fahmeen intii maanshilada ahayd ee markii ay barnaamijka bilaabeenba ay ku jirtay digta iyo ficiltanka ah inay diyaarsadaan wixii ay qodobkan iskaga difaaci lahaayeenna. Waxay garaadka iska leeyihiin waxaana waa macno darro oo wakhtiga nagaga luminayaa. Haddaynu hore u sii soconno, marka uu qofku cuntooyin badan oo kala gedgedisan hal mar isku cuno, calooshuna way xanuuntaa oo waxaa la yidhaahdaa calool qushqush. Daacadiisuna way qarmuunaataa oo isaga ayaa marka uu daacayo ay naftu qabataa qarmuun daraaddeed, oo waxaa la yidhaahdaa daaco qurun. Yaryarkaas falsafadaha iyo aqoonta ka da'da weyn isku qaaday ee fakar qushqushka iyo aqoon qurunku ay ku dhaceen, marka ay leeyihiin aayaddaasi caqligal ma aha, xadiiskaas garaadku ma aqbali karo, qodobkaas diintu ay xustay ma aha wax maanku aqbali karo oo qaadan karo, waa runtiisa ee beentiisa ma aha. Se waa isaga garaadkiisa inta uu ka fogeeyey diinta iyo fahankeeda uu handaraabka ama khataarka ku xidhay ee sakatuuraha geliyey ee 10-ka quful dusha kaga sii xidhay si aanay wax diin ku saabsani innaba u soo gelin. Waxaa hubaala marka ay aayadihii iridaha maankiisiisa soo taagaan ay yidhaahdaan annaga oo cadeymahayaga wadanno waana kan, inaanay helaynin meelay garaadkiisa ka galaan, ilan wuu xidhay oo guri albaabku u xidhan yahay. Jabi mooyaane xal kale oo lagu geli karaa ma jiro, haddii aanu diyaar u ahayn qofka gudaha ku jiraa inuu kaa furo. Haddii uu diido inuu kaa furana, ama waad ku jabin ama waad uga tegi oo dib ayaad isaga laaban, in kasta oo ay la eg tahay faa'iidada aad u sidaaba. Halka innaga ka mu'miniin ahaan uu garaadkeenu u furan yahay diinteenna, marka laynagu yidhaahdo Ilaahay waxa uu yidhi ama nebigu waxa uu yidhina, aynu soo hinqanayno ee sida niyaddaa u dhegaysanayno, muran iyo buuqna aynaan ka keenayn. Ay sababtu tahay garaadkeenna ilaa daakhilkiisa u dambeeya waxa uu diyaar u yahay oo albaabadiisa oo dhammi u furan yihiin inuu diintiisa ogaado oo barto. Sidaas awgeed ayuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam u yidhi, qofka uu Ilaahay khayr la doono diinta ayuu fahansiiyaa, yacni garaadkiisa ayuu ka dhigaa mid u diyaara inuu fahmo diinta, wuu fahmayaa markaa. Ilaahay naxariistiisa ha ugu roonaado ee Ibnu Taymiye ayaa laga hayey, war suuragal ma aha in Ilaahay inta uu caqli kugu abuuro caqligaas wax ka soo horjeeda uu sharci iyo shareeco kaaga dhigo. Yacni waa sida aanay suuragalka u ahayn in mobilka Samsungka ah ninkii soo sameeyey aanu soo raacin jaajarkiisa Galaxyga ah ee uu soo raaciyo jaajar iPhone. Waxaynu hadda si wanaagsan isula garanaynaa in waxaan caqligal ahayn adduunka aanay jirin ee uu jiro caqli aan diyaar u ahayn inuu wax aqbalaa, sidoo kalena aanu jirin wax adduunka guudkiisa yaalla oo aan la aqbali karayni, ee uu garaadku isagu madax bannaan yahay waxa uu aqbalayo iyo waxaanu aqbalayn. Tusaale, haddii aad miyiga tagto oo ku tidhaahdo dhulku waa goobo ama inta gabadha la qalo ayaa nin laga dhigayaa, way kula yaabayaan dadka reer miyigu oo injinkaa dhex hadlayo ayay moodayaan. Halka marka aynu magaalada dhexdeeda arrimahaas kaga sheekaynayno ay yihiin xaqiiqooyinka cilmi ee la aqbalayo. Waraayadaha Ilaahay waa qaali, xadiisyada nebigu sala Allahu caleyhi wasalam waa qaali, diintan Islaamku waa qaali. Caqli mukhbaarad ah oo baarar anshax xumo, edabdarro, dhaqan xumo iyo inkiraad ay ka buuxaan in ay galaan oo iyagu baryaan in la aqbalana way ka qaalisan yihiin. Ciddii u baahan inay wax ka kororsato oo ka faa'iido Ee weynaynta ay mudan yihiin inay weyneeyaan diyaarka u ahna, fahankooda iyo qaadashadoodu kuma adkaato. Waxaana aynu isla wada ognahay haddii aan mukhbaarad khamri furto oo ku andacoodo maxay culimmadu u iman waayeen ee igu soo geli waayeen, maxay hablaha sharafta leh mukhbaaradayda u iman waayeen, in dadka oo dhammi ay ila yaabayaan. Sidaas la mid ah haddii aan garaadkayga mukhbaarad ka dhigo oo aan ku doodo maxay aayadaha iyo xadiisyadu caqligal iigu noqon waayeen ee garaadkaygu u aqbali waayey, iyadana adiga ayaa lagula yaabayaa oo eedaysan mar walba, ileen adiga garaadkaaga mukhbaarad ka dhigay. Aayadaha Ilaahayna subxaana watacaala way ka qaalisan yihiin inay mukhbaarad dhex halwadaane. Waxaad arkaysaa mararka qaar yararkaas oo ku doodaya inuu Ilaahay u sheegay haddii ay diinta ka jeestaan inuu qalbigooda ka daboolayo xaqa, kuna andacoonayo inuu iyaga Ilaahay qalbiyadooda xaqa ka daboolay. Waa xaqiiq oo uu ka daboolay Ilaahay qalbiyadooda kadib markii ay iyagu ka daboosheen. Markaan kuu soo qaado wax kasta oo aad adduunka uga baahnayd ee aan gurigaaga kuugu keeno, ee markaan iridda kugu soo garaaco aad igu tidhaahdo uf, ma doonayno, ee aad weliba aflagaado iyo cay iyo si kasta oo aad wax iiga xumayn karto isugu daydo inaad iiga xumayso, dee waan iska kaa taagayaa oo wanaaggii aan kuu siday oo dhanba waan la laabanayaa. Waxaana ay ka dhigan tahay in saamayntaydii aan anigu kaa dabooshay, ilan diyaar ayaadan u ahayn. Sidaas awgeed ayuu Ilaahay subxaana watacaala ugu xusayaa Qur-aanka: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim, wa qaaluu quluubunaa qulfun bal lacanahum allaahu bikufrihim faqaliilan maa yu'minuun. Waxa ay yidhaahdeen kadib markii ay xaqa ka jeesteen, annaga qalbiyadayada quful ayaa ka saaran xaqan iyo diintan aad sheegaysaan oo waannu ka xidhannay. Ilaahayna wuu nacdalay oo fogeeyey oo yasay oo dulleeyey oo ku dhaliilay gaalnimadoodaas oo ku hoojiyey. In yar oo farakutiris ah ayuunbaana xaqa ka rumaysay oo isdhegatirkaas iyo indhaadaygaas ka soo laabatay. Yaryarkan le waxbaan caqligal ahayn, iyagaa marka hore garaadkooda ugu talagalay inaanay waxba gelin. Markii ay qalbiyadoodii iyo caqliyadoodii ka xidheen xaqa, ayuu xaqii iyaga caqligal la noqon waayey. Se innaga oo qalbiyadeenna iyo caqliyadeennuba ay u furan yihiin, wax kasta oo wanaagsaniba agteenna waa caqligal. Waxaase caqligal maaha iyo hadalladii la midka ahaana sidaas haynagaga hadho warkoodu. Wasalaamu calaykum